بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay sanadii sagaalaad ee hijriyada. Waxaan soo sheegnay inay tahay dhacdooyinkeeda 49 xadad ama dhacdo. Dhacdadii 10aad ayaa shalay ku joojinay, insha Allahu saakana waa dhammaystiraynaa. Qodobka 10aad waxa weeye: wa fii rajabin, bishii Rajab oo min hadihi sanati ka mid ah, bacatha rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu diray sala allahu caleyh wasalam, Dalxata ibnu Cubaydillaah ayuu nabiga diray ilaa beyti Suwaylim alyahuudiyi, ninka la yidhahdo Suwaylim alyahuudi beytkiisa iyo gurigiisa ayuu nabiga u diray, liyaxriqahu, su usoo gubo, calaa man fiihi min almunaafiqiin, wixii ku dhex sugnaa oo munaafiqiintaas su ooga guba, aladiina kuwaasoo yukhadiluuna can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay dadka ka hoojinayay. Fa facala Dalxana, sidaas ayuu sameeyey. Ninka la yidhahdo Suwaylim alyahuudi waa nin magaaladii Madiina deganaa oo yuhuuddii maaragtay kasoo haray yuhuuddii hore ayuu ka mid ahaa oo la nabadgeliyey, oo asagana maaragtay dhibkiisu uusan aad u badnayn, laakiin markii dambe asagii iyo munaafiqiintii ayaa isxoojistay. Khaasatan sanadkan waa sanadkii sagaalaad, waa sanadkii nabiga sala allahu alay slam diyaargarowga uu u galayay dagaalkii la odhan jiray Tabuuk. Marka gurigiisa ayaa wuxuu noqday fadhi ku dirir, maaragtay arrimaha looga shiro islaamka iyo qaabkii maaragtay loo hoojin lahaa muslimiinta iyo waxyaabahaas ayay inay bilaabeen ku sheekaystaan gurigan oo ay ku shiraan ayay noqotay. Markii gurigan laga gubayna waxay samaysteen masaajidkii la odhan jiray Masjid Diraar, waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufra, isagana waan gaari doonaa. Marka niman inay shiraan oo isku imaadaan arrimahan ay ka shiraan isugu imaan jiray ayay ahaayeen. Mar ninkan haddii marka hore la ammaan geliyey oo nin uun muslimiinta iska dhex jooga uu noqday, haddana arrimahan uu bilaabay, nabiga sala allahu alay slam marka wuxuu yidhi gurigiisa la soo gubo. Marka laakiin dadka ku dhex jiro oo maaragtay in dadka la guba nabiga sala allahu alay slam xadiis kale ku nahiyey, laakiin guriga ayuu nabiga amar ku bixiyey. Fa facala ninka la yidhahdo Dalxana sidaas ayuu sameeyey. Qodobka 11aad waa fii rajabin, bishii Rajab oo min hadihi sanati ka mid ah, sanadii sagaalaad ee hijriyada, kaanat waxaa ahaatay ghaswatu Tabuukin, duulaankii Tabuuk ayaa ahaaday. Insha Allah marka iyada isbuuca dambe ayaan ka dhiganaynaa sida u dhacday qaabeeshinkeeda, laakiin bishii Rajab ayay dhacday. Qodobka 12aad waa fii rajabin min hadihi sana wa huwa fii dariiqihi, nabiga isagoo waddada ku jiro ilaa Tabuuk, mara nabiga wuxuu maray sala allahu caleyh wasalam bibi'ri Thamuuda, nimankii reer Thamuud ceelka ay ka cabbi jireen ayuu sii maray. Inel meeshan Tabuuga waxay ku taallaa waqooyiga Sacuudiga ayay ku taallaa, oo dhulkan hadda ay madaxda degan tahay ah Sacuudiga maamush eriyada ayay ka dhowda. Magaalada Madiina 750 iyo wax la jira ayay maaragtay usii jirtaa markii masaafo la mitir, waana maaragtay safarkii ugu dheeraa oo nabiga sala allahu caleyh wasalam gala intuu nabi laga dhigay. Marka meeshaas ayaga ayay sii mareen saxaabadii. Haddii dadku waa dad musaafir ah, waxaa sii mareen diyaartii ay deganaayeen iyo ceelkii nimanka ka cabi jireen. Fanahaahum, nabiga sala allahu alay wasalam waa ka reebay an yashrabuu, inay ka cabaan, aw yatawada'uu, ama inay ka weyse qaataan, min maa'ihaa, biyaheed, ceelkaas biyihiis inay ka weyse qaataan ama ay ka cabaan, nabiga waa ka reebay sala allahu calayhi wasalam. Qodobka 13aad waa fii rajabin, bishii Rajab oo min hadihi sanati ka mid ah, wa huwa nabiga asagoo fii Tabuuka, meesha Tabuuk la yidhahdo ku sugan, jaa'a waxaa u yimid nabiga Yuuxanatu, ninka la yidhahdo Yuuxanatu ibnu Ruuba, ibnu Ru'bata ninkaas la yidhahdo ayaa u yimid. Fasaalaxa rasuula, rasuulka ilaahina waa la heshiiyey sala allahu alay slam cala aljizyati, canshuur inuu iska dhiibo oo xoolaha sanadkii ka soo baxaya dhulkiisa uu qayb keena ayuu nabiga kula heshiiyey sala allahu caleyh wasalam. Ninkan asagaa wuxuu ka mid ahaa boqorradii magaalada Busra iyo eriyada ka agdhawaa ee meeshuu nabiga u aaday waa xagga iyo dariiqu Shaam. Dagaalkanna sababtu uu nabiga ku aaday sababtaan ku caddayn doonaa, wuxuu daba socday saxaabadii nabiga sala allahu caleyh wasalam, Zayd ibnu Xaaritha iyo Jacfar iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa, dagaalkii ay ku dhinteen oo Mu'ta la ohan jiray, iyadoo wax fadhiya kamana yeelanin, laakiin Waa soo khulaasaynay dagaalkaasoo dagaal xanuun badan ah ayuu nabiga daba socday dagaalkiisa. Oo markaa jasiiratul carabna nabiga waa ka baxay sala allahu alay wasalam islaamnimadeedii, oo maaragtay way degtay dhankii islaamnimada, laakiin fitan badan baa waxay ka jirtay dhankan maaragtay Shaam, dhulkan hadda Syria iyo Urdun isqabadkooda ilaa dhankaasoo dhan oo hadda Sacuudiga ku teedsan. Waxayna maaragtay hoos tegayeen dowladdii Faris, qaybna dowladdii Faris bay hoos tegaysa oo Beershiyada, qaybna dowladdii Romaniska ee maaragtay Istanbul ayay hoos tegaysa. Markaas ayadaa jirta nimankaasoo marka fitno badan waday ayuu nabiga sal lla ly slam dagaalkiisa daba socday. Ninkan marka Yuuxana la yidhaahdo boqorradii nimankaas hoos tegayay Romaniska ayuu ka mid ahaa. Marka nabiga markuu meeshaas tegay, ciidanka uu kula tegay nabiga sala allahu alay slam meeshaas 30,000 oo ciidan ah ayuu ahaa. Marka nabiga meeshaan wax dagaal ahoo hadda foolka fool ah muusan gelin, laakiin boqorradaas saraayaadka ayuu nabiga farabadiyey, 3,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 10,000, saraayaad fara badan oo Khaalid inta badan uu u dhiibi jiray ayuu nabiga farabadiyey sala allahu alay wasalam, oo xuduuddii jasiirada ka tallaabay oo ilaa xataa u gudbay ilaa Shaam. Marka saraayaadkii faraha badnaabaa waxay keeneen boqorradii meesha ku ag xeernaa ee nimankaas hoos tegay, qaybna Beershiya hoos tegay, qaybna nimanka kale hoos tegay, inay qaybana ayagoo nool la keeno oo lasoo qabtay, qaybana isu soo dhiibaan. Dadkii marka isu soo dhiibay oo ay siiri intaan lagugu imaanin meeshaan hawshaan hawl sahlan ma ahee ee la heshii isdhahay, dadkan ayaa ka mid ah. Yuuxanatu ibnu Ru'bah ayaa ka mid ahaa. Fasaalaxa rasuululahi, rasuulka ilahi waa la heshiiyey sala allahu alay slam. Nabigana sala allahu alay slam cahdi iyo kitaab ayuu u qoray in nimankan ayaga ee nabiga la heshiiyey doomahooda iyo maaragtay tijaaradooda iyo waxooda aan loo banbixi karin, ayagana inay maaragtay muslimiinta nabadgeliyaan, ciddii muslimiinta ka mid ahoo u imaatan ay soo dhoweeyaan, hadday uu ka soo cararo qoom kale siduu doona ha oga soo cararay inuu ammaan geliyo, oo saas ayuu kula heshiiyey. Cahdiga iyo kitaabkaas buuna nabiga u qoray sala allahu calayhi wasalam. Wa fii rajabin, bishii Rajab, min hadihi sanati ka mid ah, wa huwa fii Tabuuka, nabiga asagoo isla Tabuuk ku sugan, ataahu nabiga waxa u yimid ahlu Jarbaa ayaa u yimid iyo wa Adruxa, wa acdahu ljizyata, nabigana jizye ayuu ka qaaday oo way siiyeen nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Qoladan ayagana niman boqorro ah oo meeshaas degay ayay ahaayeen oo maaragtay ahlu Jarbaa la yidhaahday iyo Adrux. Sidaan oo kaleeto nabiga sal alla alay slam maysan islaamin, laakiin heshiis jizye ayay la galeen, waana ka qaaday nabiga sala allahu alay wasalam. Wa fii Rajab min hadihi sanati, isla Rajab oo min hadihi sana, wa huwa Tabuuk, asagoo nabiga Tabuuk ku sugan, asra Khaalidun, Khaalid wuxuu soo qafaashay Ibnulwaliid radia allahu canhu Ukaydir, ninka la yidhahdo Ukaydira waa maliku dowmata, maliku dowmat aljandal. Ninkan isagaa magaciisa waxaa la dhihi jiray Ukaydir ibnu Cabdillaah Alkinaani ayaa la dhihi jiray, nasraani ayuu ahaa oo kiristan ayuu ahaa ninkan asaga. Marka faxaqana rasuululahi, rasuulka ilahi waa ilaaliyey damahu, dhiiggiisa, wasaalahu cala aljizyati, jizyana waa kula heshiiyey. Sidii ninkan lagu soo qabtayna waxay ahayd fursaan ayuu nabiga diray uu Khaalid hogaaminaya, 420 gaaraya. Khaalid ibn Waliid baa hogaaminayay. Mar allaalihii markii uu meeshii u dhowaaday ayaa ninkan iyo zawjadiisa aqal weyn buu lahaa oo sar ah, qaybta u koraysa ayuu saarnaa. Markaasay waxay arkeen fardihii caddaankoodii, marka qaab mudatuula ayay ugu muuqatay. Markuu fardihii arkay ayay is weydiiyeen isagii naagtiis, waxaan saa u cadcad maxay tahay? Markaase wuxuu yidhi waa lo' bay isdheheen, waa lo' saas ahaa. Marka wuxuu yidhi waan degayaa oo lo'daasaan soo kaxaysanayaa. Markaasuu ciidan yar intuu kaxaystay buu meeshii aaday. Ciidankii asagii baa maaragtay Khaalid baa iska hortegay, waa dagaalameen. Isaga weliba nin walaalkiisa iyo ciidankiisiiba waa lagu laayay meesha, asagiina asagoo maxbuus ah ayaa meeshii la geeyey nabigan sala allahu alay wasalam. Marka dhiiggiisa ayuu ilaaliyey, sidaasuuna nabiga jizye kula heshiiyey sala allahu caleyhi wasalam. Marka tii buu sheegaya, wuxuu yidhi wa fii rajabin min hadihi sanati wahuwa fii Tabuuk, nabiga asagoo Tabuuk ku sugan, asara Khaalidun, Khaalid wuxuu maaragtay soo qafaashay Ibnulwaliid Ukaydira ninka la yidhahdo ibnu Cabdillaahi Alkinaani, malika dowmat aljandal wey. Faxaqana nabiga waa ilaaliyey faxaqana rasuulahi waa ilaaliyey sala allahu caleyhi wasalam damahu, dhiiggiisa, wasaalaxu cala aljizyati, canshuurna nabiga waa kula hesiyey sala allahu caleyhi wasalam in laga qaado oo ehelkiisa uu saas ku badbaadiyey iyo naftiisa. Wa fii rajabin, bishii Rajab, min hadihi sanati ka mid ah, wa huwa Tabuuk, nabiga isagoo Tabuuk ku sugan, wa fii Tabuuka dheh, isagoo nabiga Tabuuk ku sugan sala allahu caleyhi wasalam, khalafa nabiga sala allahu alay wasalam waa maaragtay waa ahaaday khalafa, waa ku daba tukaday dheh Cabdiraxmaan ibni Cawfin salaata alfajri, salaaddii subax.
Ciidanka saa hadda sheegnay way badnaayeen. Marka mucaskarka hal meel ma deganeyn. Istaraatiijiyadda iyo dagaalka qaabeeshinkiisa waxaa ka mid ah haddii ciidanka fara badan yahay in mucaskarka la kala dheerdheereeyo. Kolba nabiga katiibe iyo qayb buu nabigu intuu qowlo dhiibo oo madaxa oga dhiga ayuu dhihi jiray adinka halkaas jooga. Laakiin xilliga salaada la isku imaanaya, inta kale waa laga kala deganaanaya. Xilliga salaada ayaa iclaam la bixinaya nabiga sala allahu alay wasalam markuu Bilaal aadaamo, halkaasaana la isugu imaan jiro, nabigaa tujin jiray sala allahu alay wasalam. Marka iyadoo subax ay salaad subax tahay ayaa waxaa dhacay mucaskarkii meesha ugu badnaa oo ciidanka deganaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa hogaaminayay. Culamada qaarna waxay ku sheegeen inuu qof kale hogaaminayay, laakiin waxay u garteen salaadda inuu asaga tujiyo. Salaaddii subax baa marka daahday, nabigii baa iyo saxaabadiisa qaybihii kalaa la waayey. Maxaan samaynaa? Salaaddii waa la gaaray waqtigeeda, aan tukanno. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa marka salaaddii loo dhiibay. Markii nabiga sala allahu alay wasalam uu ninkan salaada galay ayuu nabiga dib ka yimid sala allahu alay wasalam. Marka ishaare ayuu nabigu u bixiyo inuu macnaha salaada dadka ka sii bixiyaa, nabigana waa ku daba tukaday sala allahu caleyh wasalam, sidaasayna ku dhacday. Waxaa macnaha dhacdadan loo soo qaadaya waxa weeye Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam axad min saxaabatihi imaam uma noqono, kuma daba tukan ilaa hada arajul, saxaabigan bes unbuu ku daba tukaday Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Taasna sidaasay ku imaatay. Laakiin markuu asaga noolaa amar ayuu bixi, markuu salaadda usoo bixi waayo, markuu waqtiga maradkiisa xanuunka la gaaray, inuu Abubakar dadka tujiyo asagoo nool nabiga sala alla alay slam. Laakiin qofuu Nabi Maxamed asagoo xayi ah oo fiyow uu ku daba tukaday saxaabigan baa ka jira radia allahu canhu. Marka wuxuu yidhi wa fii rajabin, bishii Rajab, min hadihi sanat, wahuwa fii Tabuuka, nabiga asagoo Tabuuk ku sugan sala allahu caleyh wasalam, khalfa Cabdiraxmaan sallaa waa ku tukaday, sallaa rasuul rasuulka ilahi waa ku tukaday khalfa Cabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf gadaashiisa ayuu ku tukaday salaata alfajri, salaaddii fajr oo subax ayuu ku tukaday. Wa fii rajabin, bishii Rajab min hadihi sanati ka mid ah, wa fii ghaswati Tabuuka, isagoo qaswadii Tabuuk ku sugan nabiga, maata waxaa dhintay Dulbijaadayn, saxaabiga la yidhahda. Saxaabigan Dulbijaadayn la yidhaahda ayaa la oofsaday oo dhintay. Fatawallaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi waa tawaliyey sala allahu calayhi wasalam, iyo walcumaraani, labadii Cumar. Cumaraan haddii la isku qabto waa Cumar iyo Abubakar baa loo jeedaa, ayaa tawaliyey qaslahu, asaga qasligiisa, dhaqitaankiisa, iyo wa dafnahu, duugitaankiisa. Wa nazala rasuulullahi, rasuulka ilaahina waa dejiyey qabrahu, qabrigana asaga nabiga dhigay sala allahu alay slam ninka asaga. Wa taradaa canhu, nabigana sala allahu alay wasalam waa u rido dalbay. Oo waxaa weeye xadiidka Ibnu Mascuud baa warinayay riwaayada. Wuxuu yidhi nabiga Maxamed sala allahu alay wasalam suu ninkaa ugu duceeyey, waxaan tamaniyeyba inaan qofkaa dhintay noqdo, ayuu yidhi Ibnu Mascuud radia allahu canhu. Marka waqti casri ayay aaseen nabiga iyo labada saxaabi. Wuxuu yidhi riwaayaadka waxaa ka mid, ilaahayow galabta wuxuu ninkan dhintay anigoo raalli ka ah, ilahu adigana raalli ka noq, ayuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Marka saxaabigan ayaa qaswadaas kusoo dhintay oo si alla bas alla ah isaga dhintay. Wa fii rajabin, bishii Rajab oo min hadihi sanati ka mid ah, wa fii marjicihi, nabiga isagoo ka soo laabanaya noqodkiisa dhexdiisa, min Tabuuka, meeshii Tabuuk la yidhahdo ka soo laabanayay, hama waxay hamisay nafarun, koox oo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mid a, bilfatki bihi, nabiga inay dilaan. Munaafiqiinta qolo ka mid ah oo ilaa 13, 15 baa lagu sheegaa riwaayaadka inay ahaayeen, ayaa nabiga markii sala allahu alay slam uu ka soo gadoomay meeshii Tabuuka uu ka soo gadoomay, ayay waxay ku hamisay oo ku heshiiyeen qolo munaafiqiinta ka mid ah inay nabiga dilaan. Fa adlacahu allahu, ilaahay baa maaragtay u iftiimiyey nabiga calaa maa qasaduuhu, waxa ay qasdeen u qasdeen. Fa fashilad, wayna fashilantay, khudatuhum, ayaga maaragtay khidadoodii iyo qorshahay dejiyeen waa fashilantay. Markii Tabuuk laga soo laabanayay, dariiqa nabiga uu sii maray sala allahu caleyh wasalam ayaa waxaa ka mid ahaa dariiq yara ciriiri ah oo xagna dul maraya meel buur ah. Meesha buurta inta lagu sugan yahay, buurtaas haddii qofka saana waa looga ridi karaa, afarta burji waa looga ridi karaa, waana dariiq yaroo ciriiri ah. Marka maadaama mucaskarka fara badnaa, midna waa dariiqaas macnaha korkiisa ah hoostiisuu maraya oo waa buurtaas hoosteeduu maraya. Marka markii la socday ayay lasoo gadoomay, ayay waxay dhaheen dariiqu midku ku aadaba kolleyba waxay u badantahay inuu ku aado midka buurta korkiisa ah. Mar allaale iyo markii nafar yar baana nabiga la maraya sala allahu alay wasalam, oo mucaskarka meeshuu u badan yahay ma marayaan, lama socdo nabiga. Markuu nabiga meeshaas ayada oo labada dariiq midkuu raaci doona ma garanayne, meesha labada dariiq ay ku kala leexanayaan Xagna buurta afkeeda ah aan markuu maraya aan ku didnay dhehen, aan ku didno oo wax maaragtay col arkay oo kale aan iska dhigno, aan ku didno meesha buuq aan ka dhalino, ratiga nabiga uu saaran yahayna aan u jarnay dheheen, maaragtay xarkihii ku xirnaa iyo rarkaas uu saaran yahay nabiga aan jarno, meeshaasna aan ka tuurnay dheheen. Saasay ku heshiiyeen. Markay dididii soo bilaabeen ayaa nabiga sala alla alay slam waxaa la socday saxaabiga la odhan jiray Xudayfata ibnulyamaan oo saaxiibu siri rasuulillahi, markaan wixii ka dambeeyey u baxda sirtii nabiga ah la dhihi jiray. Markaasuu yidhi nabiga sal alla alay slam, bal nimankaas soo didaya ku bax oo bal xaalkooda soo ogow oo ka hortag buu yidhi nabiga sala allahu alay slam. Markuu ninkii ka hortagay warwaasuu yidhi oo nin baa hal nin baa soo dusay oo midkii lagu heshiiyey inuu jaro baalkii asagaha waa jaray, laakiin nabiga oo ka soo degay sala allahu caleyh wasalam ayuu jaray. Khidadoodii iyo arrintoodii marka meeshii bay ku fashilantay. Nabiga sal ninkii asagaha Xudayfa ana nimankii ayagaha waa wada aqoonsaday, in ragg waa ragga Madiina wada deganaa, 15 camal bay ka koobnaayeen, intoodiiba waa wada fahmay. Nabigana sala allahu caleyh wasalam waa ooga sheekeeyey, soo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ka mid maahayn. Haa, nabiga sala alla alay slam marka cidaan asaga ahayn umuusan sheegin ilaa uu ka dhintay nabiga sala allahu caleyh wasalam, qof uu u sheegay ma jirin. Sidaa darteed buu ninkan marka wuxuu ahaa isagana sirti nabiga oo nimanka munaafiqiinta ahaa oo habeenkaas arrintaas hamiyey. Waxaan arrintan ka soo shaqeeyo soo diray Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool baa soo diray oo ninkii munaafiqiinta ah. Mar haddii marka sidaas noqdeen nabiga sal lla ly slam ilahay ba ka badbaadiyey arrinkoodii, waa fashilmeen, nabiga umana sheegin, asagana saxaabigina ma sheegin. Sidaa darteed ayuu Cumar ibnulkhadaab maadaama dhacdadan uu ka yara ogaa munaafiqiintana, ninkaas nabiga uusan qof kalena u sheegin oo ninkaa besa u sheegay, ninkiina nabiga uu dhahay qari janaaze alaale janaazadu asaga soo xaadiro. Xudayfat ibnulyamaan wuu ku tukan jiray Cumar. Hadduu Xudayfa janaasadaas soo xaadiri waayana waa munaafiqiinta habeenkaas ma soo xaadiri jiray Cumar, saasuu ku fahmi jiray. Sidaa darteed buu marka saxaabigan meeshay ugu baxday ay saasta. Wa fii rajabin, bishii Rajab min hadihi sanati ka mid ah, wa fii marjicihi, nabiga soo laabadkiisa dhexdiisa sala allahu caleyh wasalam, aydan sidoo kale min Tabuuk uu ka soo laabanayay, amara nabiga wuxuu amray sidoo kale bitaxriiqi in la gubo masjid diraar, masjidkii masjid diraar in la gubo ayuu nabiga amray. Fa uxriqa, waana la gubay masaajidkan asaga ah. Markii haddii gurigaas ninkaas uu lahaa la soo gubay oo haddana Tabuuk laga soo laabto, dagaalka laga soo laabto, ayaa mar kastaba waxay nimankan ku howlanaayeen inay mar kastaba uun wax un iska dhahaan arrimaha islaamka oo socdo, maadaama aysan islaam ahayn oo muslimiin ahayn, oo dadka inay dhex galaan iimaankooda uu diiday oo iimaan aysan lahayn, ayaa mar kasta waxay jeclaayeen inay gooni ka noqdaan muslimiinta arrimahooda oo maanta maxaa la sheegay oo shirqoollada ay dejiyaan. Marka waxay dhaheen haddii guri aan galno waa nala fahmi, masaajid aan samaysanno, masaajidkaasna nabiga noogu tuka aan dhahno, oo arrintaas nabiga sala allahu alay wasalam si uu nooga jeesto masaajidkana annaga aan isku maamulno, masaajid islaamka inaan islaamka masaajid in la dhiso waxba kama qabee aan saas samaynay dhehen. Masaajidkii marka nabiga sala alla alay slam baa lagu soo dejiyeyba waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba allah warasuulahu. Marka ha ku tukanin baa nabiga, hana gelin. Nabigana amar buu bixiyey sala allahu caleyh wasalam, cisaaba saxaabada ka mid uu diray, waana la gubay. Arrintiina ayada marka waxay ku noqotay uurkutaalle iyo murug bay ku noqotay. Qur-aankana sheegay laa yazaalu bunyaanuhum alladii banow riibatan fii quluubihim. Arrintaa qalbigooda kama baxaysaa liri, dhismahaas ay dhiseen oo laga gubay quluubtooda kama go'aysaa liri, uurkutaallay ku noqonaysa. Marka saasayna ayagana yaa lagu gubay. Wa fii rajabin, bishii Rajab min hadihi sanati ka mid ah, takhallafa waxaa gadaal maray oo nabiga ka gadaal maray duulaankan Kacab ibnu Maalik ninka la yidhahdo iyo wa saaxibahu, labadiisi saaxiib. Nin la yidhahdo Kacab ibnu Maalikin oo shaacirkii nabiga ka mid ah oo shucaradii ka mid ah, iyo laba nin oo asaga saxaabada nabiga ka mid ah oo asaga isla hareen ayaa waxay ka hareen can qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk ayay ka hareen. Uma taabuu, intaa ka dambe way toobad keeneen. Qaswadan iyo duulaankan nabiga munaafiqiin unbaa ka gadaal martay iyo qof kasta oo maaragtay qalbigiisa uu nifaaq ku jiray. Nimankan marka ayagoo munaafiqiinna aan ahayn unbaa un arrinkii si sibiq unbay ku gashay, ciidankii oo tegey unbay arkeen. Xaaladduna xaalad culus bay ahayd, jeyshul cusra la yidhaha jeeskan fii saacati alcusrati qur-aanka ku sheegay. Hadday ka hareen waxaa weeye nabiga sala allahu alay wasalam marka imtixaanaad badan iyo mucjizaad badan ayuu nabiga mariyey nimankan.
Arrintaas oo caddaynaysa toobadkeenkooda. Fataaba uma taaba, way toobadkeeneen. Fataaba Allahu calayhim, Ilahay baa ka toobadkeenay. Wa cala alhalaathati aladiina khulifu, saddexdii la gadaal mariyey baa layidhi, Qur-aankaa beegsaday saddexdaasba, waa ninkan iyo labadii nin oo kale. Ilahayna waa ka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, kaanat waxaa ahaatay sariyatu Khaalid ibn Lwaliid ila alkhathcami, meesha Khathcam la yidhahdo ayaa loo diray. Markay nabiga saxaabadiisa soo laabteen ayaa nabiga sala Allahu caleyh wasalam sariyo uu ninkan hogaaminaya Khaalid ayuu diray. Nimankan ayaga ana mushrikiin ayay ahaayeen marka hore. Ayagoo marka mushrikiin ah ayuu Khaalid wuxuu u bandhigay islaamnimadii. Islaamnimadii markuu u bandhigay, factasamahum maaragtay naasun minhum bisujuud, qayb ayaga ka mid ah ayaa sujuuday. Arrintaas ayadana waxay ku rabeen inay ku islaamaan, laakiin Khaalid islaamnimadii wuxuu ka rabay inay shahaadatu an laa ilaaha ila Allah ama waan islaannay inay dhahaan buu ka rabay. Markaas iska sujuudeen. Sidii lagu yaqaano caanka, ninka nin wax barbara ma ahayn, ayuu layn ku la galay, qaybo ka mid uu laayay. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam marka arrintii haddana sidoo kale waxay noqotay inuu ka diya bixiyo ayay noqotay. Waana markuu nabigu yidhi weye sala Allahu caleyh wasalam: ana barii'un min kulli muslimin aqaama bayna dahrayni mushrikiin. Maanta waxay ka dambeeyay iyadoo islaamku Maka iyo Madiinaba uu ku faafo oo xarameynka islaamka ee muslimiin dadku ay noqdeen, maanta waxay ka dambeeyay nabigu anuu beri baan ka ahay muslim kasta oo ku dhex nool mushrikiin oo sidaa iimaankiisa islaamnimadiisa lagu fahmi waayey. Maanta wixii ka dambeeyay beri baan ka ahay buu nabigu yidhi sala Allahu alay slam. Xadiidku markuu baxaya markaasuu marka sidaasay qisadan marka ku dhacday. Nabigana sala Allah alay slam waa ka diya bixiyey qaybo ka mid ah. Wa fii Rajabin, bishii Rajab, min hadihi sanati ka mid ah, naca nabiyu, nabiga sala Allahu alay wasalam waa ka warramay dhimashadiisa annajaashiyu, ninkii la dhihi jiray Najaashi, malikulxabashati. Wa sallaa calayhi, waana ku tukaday nabiga salaata alghaa'ibi, janaasat alghaa'ib markii ugu horreysuu Nabi Maxamed tukada ayay ahayd, isagaana jideeyey. Oo ninkan asaga ah geeridiisa ayuu nabiga ka khabar geeraariyey, waa ka soo warramay. Wuxuu yidhi: akh, walaal oo adinka idiin sugnaaday oo ah rajul saalixa ayaa maaragtay dhintay, maantana waxaan u tukanaynaa janaasatulqaa'ib buu nabigu yidhi sala Allah alay slam. Janaasatulqaa'ib buu nabigu u tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Marka ninka asaga ah siduu nabiga ku tilmaamay akh saalixa wa saxaabi laguma tirinay, nabiga zamankiisuu noolaa. Qof kasta oo nabiga zamankiisa noolaa oo laakiin nabiga aanan arkin waxaa la yidhahdaa mukhadram ayaa la yidhahdaa. Mukhadram dadku waa saddex un. Saxaabi qofka inuu noqdo saxaabi waxaa la yidhahdaa qofkii Nabi Maxamed arkay oo rumeeyey, wamaata calaa dalika aliimaan, ku dhintay, saxaabi baa la dhahaa. Qofna waxaa la yidhahdaa taabici oo saxaabadii Nabi Maxamed aragtay buu sii arkay, taabici baa la yidhahdaa qofka marka. Laakiin Nabi Maxamed isagoo nool oo maaragtay laba meelood ay ku kala noolaayeen waqtigii nabiga oo laakiin Nabi Maxamed aanan arkin, mukhadram baa la yidhahdaa. Mukhadram ayaa lafdigaasaa la cabiraa. Saxaabi lama dhahayo, taabicina lama dhahayo, laakiin mukhadram ayaa la dhahaya. Marka ninkan saasuu ahaa dee maaragtay asaga wuu islaamay. Marka iyadoo waqtigaas diinta ay meeshaas gaartay, haddana caalamiyan maanta marka la dhaho Ifriqiya ama Africa marka la dhaho, meesha ugu gaalnimada badan meeshaas ayada ah weeye. Sababtana waxaa weeye ninkan asaga ah, isaga markuu sanadkii lixaad nabiga sala Allahu caleyh wasalam inuu macnaha uu waraaqda gaarsiiyey, ninka la dhihi jiray Camar ibnu Umayat Adamri buu nabiga waraaqa ugu dhiibay ninkan. Markii islaamnimadii meeshii la gaarsiiyey isagu wuu islaamay, laakiin islaamnimadii waxay u faafi weyday nimankii asaga ah ku xigxigay oo wasiiradiisa ahaa ee dowladdan waqti qadiim ah ama cariiq ayay ahayd. Waa dowladdii maaragtay guumaysan jirtay ilaa Sanca, ilaa halkaasay ka talin jirtay. Waa ninkii Abraha ee boqor macnaha Kacbada kusoo duulay. Abrahaas wuxuu hoos tegi jiray isla ninkaasuu hoos tegi jiray oo Najaashi ah ayuu hoos tegi jiray. Najaashigana waxaa la yidhahdaa magaca waa iska caano, waa magaca hadda madaxweyne oo kale, madaxweyne camal bay ka dhiganta magaciisa, laakiin Asxama ayaa la oran jiray ninkan asaga. Najaashi kolba markii ninkii meeshaas fuulo oo madax ka noqday ku magacaabi jireen. Markii uu islaamay oo inuu diinta islaamka inuu faafiyo damcay, saxaabada nabigana ay meesha joogaanba ayagoo cadad fara badan ah, ayaa nimankii kale ku kaceen. Waxay dhaheen inaan ku dilno ood dhimato, nimankaana aan layno, Iyo inaad barnaamijkan adigu uu kugu ekaado, dadkaana aan badbaadin, labadaas kala dari dheh, wax ka dhexeeya ma laha. Marka wuxuu doortay in nimankan nabiga iyo saxaabadiisana diinta aysan meesha ku faafinin. Waa heshiis meesha lagu galay ka mid ahay, aan lagu faafinin oo ammaankii aad soo doonateen uun aad ku ekaataan. Ninkana haddaad islaam noqonaysa annagu waan kuu fasaxaynaa bay dhahay, haddaad diinta harta qaado, laakiin waa inaadan faafinin, bishardi waa inaadan faafinin. Dadkanna waan ammaan gelinaynaa. Sidiiba marka yaa lagu ammaan geliyey, asagiina lagu ammaangeliyey oo boqornimadiisii wixiisa lagu daayey, saxaabadiina lagu ammaangeliyey. Laakiin dadkii ku xigay asagoo dhan iyo dadkii kale oo dhan nimankan Tigreega inay ahaayeen baa la sheegaa, waa islaami waayeen oo gaalnimadaas ayay ku baaqi ahaadeen. Saasuu heshiiska ku dhacay. Saas darteed marka waxay sababtay in meeshaas marka ay hana qaadi weyday islaamnimadeedii ayay noqotay. Ilal aana waa iska dadkaas ayaga ah, waa dad hooseeya, muslimiintana waa laga ilaaliyaa. Ninkii ugu horreeyey oo fasaxayba islaamka inuu diin xor ay tahay ninkan hadda haysto weyba, oo jaamacad xataa waad furan kartaan oo jaamaca oo islaamiya waa laga furi karaa ninkii yidhi ninkan weyba. Intaa hore oo dhan muslimiinta aad baa loo cadaadiyey, weliba hataa kaamirooyin ma qabanin, laakiin qaabka loola dhaqmay iyo sida maaragtay loo isirsifaynayo aad bay u xuntay. Weliba waa meesha ugu daran oo ummad muslimiin ah lagu baabi'iyey meeshaas ayada Itoobiya. Sidaasay markani noqotay meel gaalnimada ku adag wey. Wa fii haadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa soo galay Curwat ibnu Mascuud Athaqafiyu ninka la radia allahu canhu calaa rasuuli rasuulka ilahi buu u soo galay. Curwat ibnu Mascuud Athaqafi waa ninkii Quraysh ay u soo dirtay reer Thaqiif ahaa nabiga sal ly slam inuu maaragtay bal xogta iyo xaaladda soo qiimay sulxul Xudaybiya. Markii uu nabiga Daa'if xisaarka saarayena asaga wuu maqnaa baan dhahnay, hub iyo waxaasuu doontay Yaman ayuu ku maqnaa. Laakiin qoomkiisii Kacab ibnu ninkii la dhihi jiray, ninkii hogaaminayay Maalik ibnu Cawf annasri, asaga si hoose ayuu nabiga ugu yimid. Hadduu asagoo islaam i yimaada reerkiisii iyo wixiisana waan ku wareejinayaa buu dhahay. Asaga hadduu xoolihii wixii qaatay, wixii islaamay oo muslimiin ah buu la degay. Daa'if weli sidii bay gaalo u tahay oo u xisaarsanayd qaybo ka mid ah raggii weliba maaragtay madaxda qaybihii soo haray. Ninkan marka ilaa xilligaas nabigu meesha uu ka imaaday ilaa xilligan gaal ayuu ahaa. Markii dambe ayuu Ilahay islaamnimo qalbigiisa ku soo hanuuniyey, waana isagoo muslim ayuu yimid. Laakiin weli reer Thaqiif qaybo ka mid ah ma islaamin weli, si meesha magaalada meesha u badnayd. Ninkan wuu imaaday, fa aslama, marka waa islaamay. Warajaca ila Daa'if, Daa'if buuna ku laabtay. Fa dacaa qowmuhu, qoomkiisibuu ugu yeeray ila alislaam, islaamnimadii, faqataluuhu, way dileen. Isla meeshaas ayuu ku dhintay ninkan asaga oo faafintii diintu iyo dacwada uu faafinayay kula coleetaban, waana dileen ayaga. Laakiin markaan wixii ka dambeeya soo islaami doonaan. Wa fii Ramadaana, bishii Ramadaan, wa min haadihi sanati, sanadan ka mid ah, waqtigaas ay maarata waa bishii ka horreysay oo Shacbaan eriyadeeda ayay ahayd, laakiin Ramadaankii ayay yimaadeen. Wa fii Ramadaana, bishii Ramadaan, min hadihi sanati qadima waxaa soo galay wafdu Thaqiifin, Thaqiif wafdigeedii baa soo yimid, ayaa nabigu u yimid oo min Adaa'if, Daa'if ka ahaaday, calaa rasuuli rasuulka ilahi u yimaadeen sala allahu alay slam. Fa aslamuu, way islaameen. Warajacuu ilaa qowmihim, qoomkoodii bay ku laabteen. Famaa zaaluu, kamaysan zuulin, bihim ayaga, xataa aslamuu, ilaa ay islaamiyeen. Say ugu celcelinayeen oo kolba ugu dhex jawlinayeen ayay marka dambe islaamiyeen. Wa fii Ramadaana, bishii Ramadaan oo min hadihi sanati ka mid ah, arsala rasuula, rasuulka ilahi wuxuu diray ilaa Daa'if, Daa'if wuxuu u diray Abaa Sufyaan ninka la yidhahda iyo walmughiirata ibnu Shucba lihadmi Laata, sanabkii dhimanaa ee Laata. Kuwii kaleo dhan waa la baabi'iyey, Cuza iyo Manaadkii iyo wixii o dhan waa laataa dhimanaa markaa. Fahadamaaha, ayagana way soo dumiyeen labada nin oo saxaabada ka mid ah. Wa fii Ramadaana, bishii Ramadaan, min hadihi sanati amara rasuula, rasuulka ilahi wuxuu amray sala allahu alay wasalam, amara dheh, amara nabigu wuxuu madax ooga dhigay rasuulullahi sal ly slam cala Daa'if, meesha Daa'if la yidhahdo, Cuthmaan ibn Abilcaas ninka la yidhahdo. Wa huwa ninkanna min axdathihim sinan, ninka ugu da'yar ayuu ahaa. Makana nabiga ninka ugu da'yaraa ayuu ka dhigay Maka, Asiid Citaab ibnu Asiid. Qoomkan oo reer Thaqiif oo Daa'ifna nabigu wuxuu madax ooga dhigay ninkii ugu da'yaraa oo ah ninka la yidhahdo Cuthmaan ibn Abilcaas, lixirsihi cala atafaquhi wa tacallumi alqur'aan. Wuxuu ninkan aad ugu dadaalay fiqiga, arrinta fiqiga oo diinta ah iyo qur-aanka barashadiisa ayuu aad ugu dadaalay. Nabiga sala allahu alay slam waa u dardaarmay, laba dardaaran oo cajiib uu siiyey markuu nabiga madaxa uga dhigay. Wuxuu yidhi: markaad safar tihiin ama aad maaragtay meel degtaan, weligaa xaajaadka iyo danaha ku qiimee midka dadka ugu taag daran ee midka ugu degdegta badan ee ugu xooga badan waxaa ku qiimayna.
Haddaad salaada tujinayso, haddii aad maaragtay safar tihiin, haddii mid dadka xaajaad kale wax ku qiimee buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Wuxuu kaloo nabigu u dardaarmay wattakhid mu'adinan, mu'adinna samayso buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam, laa ya'khudu calaa aadaanihi ajran, aadaanka uu aadaamayana aan lacag ku qaadanayn. Marka ka hor lama aqoonin. Culimmadu waxay leeyihiin halkan waxaa laga qaatay ishaaro inay imaan doonaan dad aadaanka ku qaadan doona lacag, aadamidda ay aadaamayaan lacag ku qaadan doonaan ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam halkan ka ishaaray. Wayna dhacday in badan hadda maanta caalamiyan dadka mu'adiniinta inta badan waxay u badan yihiin inay ishaar ku qaataan, ujra ku qaataan. Laakiin nabiga amarkuu siiyey ninkan waxaa weye mu'adin samayso aanan aadaankiisa ku qaadanayn, ujra ku qaadanayn. Wa fii ramadaana, bishii Ramadaan, min hadihi sanati qadima cala rasuuli, rasuulka ilahi waxaa u soo galay sala Allahu alay wasalam wafdu muluuki Ximyara, meesha Ximyar la yidhaahdo muluugteedii ayaa u soo galay ayagoo wufuud ah oo nabigu u yimid, muqiriina bilislaam, ayagoo islaamkana qirsan. Saddex nin bay ahaayeen, Nucmaan Qiil nin la yidhaahdo iyo Nucaym iyo Xaarith. Labada Nucaym iyo Xaaridka ah ina Cabdi waxaa la dhihi jiray Ibna Cabdikulaal nin la yidhahda dhalay oo boqorradii ka mid ahaa. Nimankanna waa islaameen, islaamnimadoodana way wanaagsanaatay. Qofka hadduu islaamo jizye laga qaadi maayo. Nabiga sala Allahu alay wasalamna islaamnimaduna waa ka aqbalay, boqornimadoodiina waa u daayay. Wa fii dilxijati, bishii Dilxija, min hadihi sanati xaja Abu Bakrin, Abu Bakar wuxuu la xajiyey Asidiiq radi Allahu canhu binnaasi, dadka, biamri rasuuli, rasuulka ilahi amarkiisa sala Allahu alay wasalam. Sanadkii hore oo sideedaad oo nabiga sala Allahu alay slam wuxuu u magacaabay ma jirin xajka qofku inuu hogaamiyo, laakiin ninkii amiirul Maka ahaa oo Citaab bin Asiid baa dadka xajisiiyey. Sanadkan ka dambeeyey oo sagaalaad nabiga sala Allahu alay slam Abubakar Sidiiq ayuu xajka u dhiibay radia Allahu canhu oo xajka soo xajisiyey. Nabigana ma xajinin sanadkan, laakiin sanadkii ka dambeeyey ayuu nabiga xajiyey oo aakhiru xajatin ah. Wa fii dilxijati, bishii Dilxija, min hadihi sanati bacatha rasuulahi, rasuulka ilahi wuxuu diray sala Allahu alay slam Caliyan ayuu diray ila alxaji, xajki ayuu u diray, liyaqra'a cala naas, siduu dadka ugu soo dul akhriya baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiina fasiixuu fi lard. Suuratu Bara'a waa isheedoo dhan ayuu inuu ku soo dul akhriya dadka, maadaama xajka ijtimaac weyn uu ka dhacay ayuu nabiga u diray Caliy bn Abi Taalib. Fafacala dalik, arrintaasna Cali waa sameeyey. Yowma annaxri, maalintii naxriga ayuu sameeyey. Cinda aljamrati, jamrat alcaqaba agteeda ayuuna arrintaas ayada ku sheegay Caliy bn Abi Taalib. Oo muxuu nabiga sala Allahu alay wasalam Abubakar oogu diri waayey arrintan ayada isagoo xajka amiir ooga dhigay? Waxyaabaha lala diray waxay ahayd in maanta wixii ka dambeeya gaal uusan soo gelay soo xajin doonin, walaa yadkhulu cala albeyti curyaanan. Waxyaabihii lala diray ka mid ahayd iclaamka uu bixiyo nabigu uu la dhiibay. Maanta wixii ka dambeeya gaal ma soo xajin doono, qof mushrik ah ma soo xajin doono. Ilaa ayagoo mushrikiin ah ayaan dhahnay way soo xajin jireen oo xaj baan gudanaa bay dhihi jireen oo beytka way la weynaa. Maanta wixii ka dambeeya qofka asagoo gaal ah ma soo xajin doono, waa iclaamku nabiga bixiyey sala Allahu alay wasalam. Waxaa kaleeto beytkan soo geli maayo qof curyaan oo qaawanna ma soo geli doono, asagoo ma dawaafi doono. Oo waxyaabaha ay aaminsanayen waxaa ka mid ah qofka waxay aaminsanaayeen dharkii uu qabay xajka oogama ansaxayo, oo dharkii aad ku dambaabtay xaramka lama soo gelaysid bay dhihi jireen. Mar haddii saas tahay, qofka hadduu xoolo leeyahayna dhar cusub buu soo gadan jiray oo dharkaasi ku dawaaf inuu ku xajiyo ku dawaafay ay keeni jireen. Hadduusan qofka awoodinna qof kale inuu ka soo caariyeysto dhar kale oo asaga dharkiisa aan ahayn ayay samayn jireen. Haddii taa la waayo waxay dhihi jireen marka qofka waa isagoo maarata intuu dharkan uu ku dambaabi lahaa uu qaba asagoo curyaana ha dawaafo. Markaasay dhihi jireen yaan la is arkin maantoo kale, aragtida ma bannaano, haddii waan qaawanayaana la daawanin, saasay samayn jireen. Taasuu marka ninka la yidhahdo Cali ibn Abi Taalib xarimay oo nabiga u soo sheegay. Sababta marka uu nabiga Cali u soo diray waxay ahayd dhaqamada noocan oo kaleeta ah, Carab dhaqamo ay ayadoo lahayd oo ay soo joogtayn jirtay, markii la xarimayo ama la saljarayo waxaa caado iyo dhaqan ahayd ninka arrintaas ayada ay ka soo fulayso oo madaxda ah inuu sheego ama asaga uu sheego ama uu u soo diro dad asaga xigtadiisa ah oo qaraabadiisa khaaska. Sidaa darteed nabiga waxaa qaraabo la ahaa oo ilma adeer la ahaa Cali bin Abi Taalib. Arrintan ayadana waa arrin cadiim ah oo markaan faylasha loo jaray. Haddii sidaa tahay marka Abubakar waxaa laga yaabaa inaysan ka qaadanin in dhaqankii soo jireenka ahaa oo cinda alcarab asaas ma ahayn.
Hadduu qofka asaga imaan waayo, ninka madaxda uu asaga imaan waayo, waa in dad asaga khaaskiisa ah uu ku kalsoon yahay oo qaraabadiisa ay u soo diraa. Saa darteed buu marka nabiga Cali u soo diray radia allahu canhu. Fa facala, asagana waa sameeyey arrinta, iyadana waa lagu dhawaaqay. Sanadkaa wixii ka dambeeyena ma soo gelin. Waana arrinta hadda marka xuduudul xaramka ay tahay loo leeyahay yuusan soo gelin qof aan muslim ahayn. Xuduudaha xaramka o dhan boorarkaasa ku qoran ku dhegsan. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, tuwufiyad waxaa la oobsaday Ummu Kalthuumin, Ummu Kulthuum gabadha la yidhaha, radia allahu canha, binta rasuulillaahi sala allahu alay slam, sanadkii sagaalaad wey. Gabadhii kaleeto oo nabiga oo Zaynabana sanadkii sideedaad oo hore shalay waan soo marnay ayaa la oobsaday. Gabadhanna sanadkii sagaalaad ayaa la oobsaday. Waa gabadhii Cuthmaan nabiga uu markii dambe haddana dib ooga guuriyey radia allahu canha. Gabadhii ka horreysana qaswadii Beder iyadoo markaas nabiga ay socoto ayayba dhimatayba, oo Cuthmaan waxyaabihii ku sababay inuu qaswatu Beder ka har ayay ahayd, oo nabigaa reebo gabadhaas inay dhimataaba laga yaabaa, gabadhaas ayaan kugu reebay buu yidhi. Gabadhan haddana markay ka dhimatay ayuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, haddii gabarh saddexaad ii sugnaan lahayd la tasawajtu, waan kuu guurin lahaa. Macnaha marka halkaa waxaa ka garanaysaa xididnimada fiican qiimaha ay leedahay. Dad baa waxaa arkaysaa iyagoo gabar intii loo guuriyay ay ka dhimatay aan la haminayninba, xataa in maaragtay gabar kaleba loo guuriyaba aan la haminaynin. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa mucaamalada wanaagsan ee xididnimada sababayso inay wax badan oo cajaa'iba keenayso ayaa halkaa ka qaadanaysa. Nabigu wuxuu yidhi haddii ii sugnaan lahayd gabar saddexaad waa kuu guurin lahaa. Su u hamiyey nabiga macnaha dhaqankiisa iyo ninkaan wanaaggiisa iyo arrimihiisa wanaagsan. Gabadha marka way dhimatay. Hal gabar unbaa nabiga usoo hartay markaan radia allahu canha, iyo hal wiil oo yar oo sanadkii hore dhashay, isagana isla sanadkan buu dhiman doonaaba, isagoo sanad iyo wax yar jiro ayuu dhintay isagana. Ilmihiisoo dhan nabiga sala allahu alay slam isagoo nool ayay dhinteen. Sidaa darteed marka waxaa ka garanaysaa nabiga sala allahu alay slam inuu Ilahay aad u imtixaamay. Imtixaankii asagana waa ku guulaystay. Qof asagoo nool ilmihiisa asagoo waaweyn ay ka wada hor dhinteen, waad dareemaysaa culays badan bay leedahay. Waxaasoo sucuubaad ah oo islaamka inuu soo faafiyo, ghazawaadkaa sartay, xaadiray, iqtixaamka islaamka ku sameeyey. Halkaasaad ka garanaysaa marka nabiga dulqaadkiisa iyo ilahay agtiisa inuu ka cadiimka ahaa. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayaa tuwufiya la oofsaday Suhayl ibnu Baydaan ninka la yidhahdo Alfihriyu, wa sallaa calayhi, nabigana waa ku tukaday, wa sallaa waa ku tukaday calayhi dushiisa rasuulullah rasuulka ilahi bilmadiinati, magaaladii Madiino. Saxaabigan asaga ah waxaa la yidhahda Dulhijratayn baa la yidhahdaa. Labadii jeer ee ardul Xabasha loo hijroodayba nabiga ninkan asagaa waa u hijrooday. Dadkii hore oo qudamaa ul islaam ayuu ka mid ah Suhayl ibnu Baydaa. Waa hijrooday markii u horreysay, haddana markii lasoo yar laabtay Cuthmaan iyo raggii lasoo laabtay haddana ku jiray. Haddana arrintii markay been noqotay oo hawshii ay adag tahay, haddana saxaabadii kale oo dambe Jacfar uu hogaaminayo haddana raac isla haddana asagoo kumuusan sii daahine, markuu maqlay inuu nabiga soo hijroodayba haddana waa soo baxa isaga. Ninkan asaga kumuusan baaqi ahaanin meesha ayada, haddana Madiina uu soo hijrooday. Saxaabiga marka noocaas oo cajiibka ah oo reer Fihri ah ayuu nabiga sala allahu alay slam la oofsaday markii Madiina uu kusoo laabtay, qaswatu Tabuuk ka soo laabtay, waana ku tukaday. Ninkanna waxaa ugu horreeyey oo qisadiisa loo sheegaya masaajidku nabigu kula tukaday janaasadiisa. Waa ninkii ugu horreeyey oo Nabi Maxamed janaaso masaajidka uu kula tukaday. Mar dambe ayaa la isku qabsaday oo masaajidka janaasada ma la geyn mase. Markaasha Caaisha tiri, war dadku muslimiintu ilowsho dhowa, soo nabiga Suhayl ibnu Baydaan ninka la yidhahdo masaajidka kulama tukanin. Halkaasay markay daliilka ayada ku heshay garta. Saxaabiga marka saasuu ahaa. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda oo sanadka sagaalaada, qutila waxaa la dilay malikul fursi, Furs malikeedii iyo boqorkeedii baa la dilay. Ninkan asaga ah magaciisa waxaa la odhan jiray Buuraan ayaa la odhan jiray. Markii asagii may gabadhiisaa la odhan jiray, asaga waa la dilay. Wa mallakuu ibnatahu Buuraana, gabadhiisa Buuraan la yidhaahdo ayay madax ooga dhigeen. Waa dowladdii ugu dambaysay oo Furs markaa waqtiga Cumar ibnu Khadaab baa ayadana la dili doonaa oo dowladdan ay zuuli doontaa. Nabigana uu ifafaaluhu kasii bixiyey waa kana. Faqaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, qoom ma guulaysanayaan amarkoodii iyo taladoodii u dhiibay gabar u dhiibay madax ooga dhigay. Oo waxyaabaha hadda taagan ayay ka mid tahay oo maanta inay meel walbaba haweenkii maamulayaan. Xataa nin gabadhiisi bixin karaa lalaayay maanta, nin gabadhiisi waan bixiyey dhahay baa lalaayay maanta. Waa inuu wuxuu ku dhahaa un waa inaan haweenkii lasoo gabadhii lasoo tashadaa oo maaragtay hawsha ma waxbaba laba meel marin karaba maanta, taladii iyo maamulkii dhanba halkaasi ku aruurtay maanta. Marka waxyaaba badan inay wax hagaagi lahayn halkaasaad ka garanaysaa. Xadiid waxaa jira Riwaayaadkiisa qaybo ka mid ah waa dacfi, laakiin markii la isku geeyo is xoojisanay uu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam: idaa kaana umaraa'ukum khiyaarukum, hadday dadka madaxda idiina ay noqdaan kuwa adinka khiyaartiina oo doorka idiin ah ay noqdaan, wa aqniyaa'ukum samxaa'ukum, kuwiina hodanka ah oo Ilaahay xoolaha uu siiyena ay yihiin kuwa idinkugu deeqsisan, wa amrukum shuuraa baynakum, taladiinana ay idinka dhexayso, arrintiina aad ka tashanaysaan oo shuuro ay tahay, fa dahru lardi khayrun min badniha, inaad noolaataan baa ka khayr badan inaad dhimataan. Markaas arrinku wuu isku toosan yahay. Yaa madax idiina? Kuwiina doorka ah. Kuwii hodanka oo Ilaahay wax siiyeyna waa kuwa idinkugu gacan furan. Hadda maanta kuwa qaniga ah waa kuwa ugu faqiirsanba, ugu bakhiilsan. Arrinkiinana waa shuuraa baynakum. Markaas wuxuu yidhi nabigu in la noolaadaa ka khayr badan in la dhinto, noloshu way dhammaystiranta markaa. Walaakin buu nabigu yidhi haddii laakiin kaana ay noqdaan macnaha umaraa'ukum shiraarukum, kuwiina madaxda ay noqdaan kuwa idinkugu shar badanba, wa aghniyaa'ukum bukhalaa'ukum, kuwiina hodanka ah oo Ilaahay wax siiyena ay noqdaan kuwa idinkugu bakhiilsan, wa amrukum fii aydi nisaa'ikum, taladiinana ay ka go'do dumar ay ka go'do, fa badnu lardi khayrun min dahriha, in la dhintaa ka khayr badan in la noolaado. Markaas xadiidku marka waa xadiid cajiib ah. Nabiga marka sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi marka qoom ma guulaysanayaan amarkoodii u dhiibay dumar u dhiibay. Dowladihii ka dambeeyey marka nabiga sala allahu alay wasalam, sabca duwal baa nabiga ka dambaysay. Toddobadii dowladooda nabiga ka dambaysay oo khulafaa raashidiin laga soo bilaabo, casrigooda 30 sano u ahaa, dowlatul umawiya iyo dowlatul cabaasiya, dowladdii la odhan jiray al umawiyiin, nimankii la odhan jiray almamaalik albaxriya ee Masar soo maamula dowladihii islaamka, toddoba dowladood wey, iyo nimankii la odhan jiray maaragtay alayuubiyiin, dowlatul ayuubiyiin, iyo dowladdii hadda u dambaysoo dhacday oo maaragtay Atract oo dowlatul nimanka la odhan jiray maxay magacooda, Cuthmaaniyiinta. Toddobadaa dowladood oo nabiga ka dambaysay sala allahu calayh wasalam ee ummaddii muslimiinta wada maamushay, dowladahaasoo dhan kuma jirin gabar madax ku ah. Halkan dowlad oo la yidhahdo almamaaliku albaxriya oo nimankaas ayagana ma daa'imin ilaa 120 sano, 130 sano lagu sheegay intay maamulayeen, ayaa hal nin ah ayaa naag uu asaga uu qabay oo Shajaratu Dur la yidhaahdo ayuu madax ooga dhigay xilki. Ayadana 2 bilood basay haysa, waa lagu kacay. Ummaddii muslimiinta baa meel walbay jireen ku kacay. Markii dambe nin kaloo ay dib ka guursatay ayay u dhiibtay. Marka laakiin mar ma soo dhicin fi taariikh maaragtay islaam inay gabar maamusho muslimiin ah, ma dhicin. Marka halkaasa marka waxaa ka fahmaysaa xadiidkan inuu dhaqan galay, nabiga sala allahu alay slam ka diga arrintaas ayada. Maxaa yeelay dumarku caadifada ku badan, way jilicsan yihiin, raggu waa ka ad adag yihiin dumarka, caadifadda iyo waxaasaa ku badan. Waddan baa hadda ka hor laga sheegay ay gabar ay madaxweyne ka tahay yaa wiil ayada ay dhashay baa la waayaa layidhi. Haddii wiil uu iska dhumay in la raadiyo la baafiyo unbay sooma. Markaas waxay tihi ciidamada qalabka sidoo dhan heegan ha galeen, heegan ha galeen, hadda waa dagaal ha u diyaar garooben. Cunug waa la raadiya, haddii la soo helo waxay tihi ciidamadii ha iska nasteeno. Maxaa dhacay baa la wax noo sheeg, arrinta waa adag tahay, heegan ha galena, waa dagaal ha loo diyaar garoobo. Waxay tihi cunug yar oo ani aan dhalaan la waayay. Marka halkaas marka waxaad ka fahmaysaa caadifadda iyo inay ku badan tahay maaragtay jilaaca inay ku badan tahay, umuur badan aysan xumbaari karin ninka, laakiin waa ka ad adag yahay dumarka. Laakiin sida kale tixgelin la'aan kaleto oo waxaan hadda gaalada ay shidayaan oo dumarkii baa la yasaya la liidayaa ma aha meesha, ma saas ma aha. Ilahay asagaa qaybiye xilalka iyo asagaa qaybiye darajada iyo maqaamka asagaa qaybiye. Aayad qurana waa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ilahay baa yidhi subxana wa tacala. Ee ma aha waxa lagu liidayo ma aha. Nin baa hadda ka hor laga badbadiyey ee dumarka iyo ragga waa isku mid. Hadday isku mid yihiin wuxuu yidhi ninka istaag wuu ka kaadin karaa, gabadh istaag ma kaadin kartaa. Wax lasoo qaato weynna ma aha, laakiin marka waxa way kala duwan yihiin umuurta. Haddii la dhahaa laisku qaso wax badan baa halaabaya. Wa fii haadihi sanati, sanadan dhexdeeda, furidat sadaqaatu, sadaqaadka ayaa la farad yeelay. Wa faraqa rasuululahi, rasuulka ilaahayna waa kala geeyey cumaalahu, shaqaalihiisii, cala sadaqaat, sadaqaadka oo uga shaqaalaha ah. Sanadkii waan soo marnay zakada waqti horaa la farad yeelay, laakiin maaragtay qaabeeshinka loo qaaday oo geela inta go'anoo nisaabkiisa uu yahay, dahabka intuu nisaabkiisa yahay, zuruucda ama waxa soo xoola macnaha beeraha ka soo go'a inta nisaabkooda uu yahay, waxyaabahaasoo dhan nabiga sala allahu alay slam markan sanadkan sagaalaad ayaa lagu farad yeelay.
Oo aayaddii Qur-aanka suurat Tooba ku jirta baa kusoo degtay nabiga: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim wasalli calayhim ina salawaataka sakanu lahum. Marka markuu nabiga qaabkii iyo waraaqdii uu maaragtay nabiga sheegay sala Allahu alay slam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yaallay uu nabigu ku faahfaahiyey nisaabka xoolaha, maaragtay mid kastaba nisaabkiisu ku faahfaahiyey. Cumaashii buu marka nabigu u dhiibay sala Allahu alay slam. Sadaqaadkana nabigu wuxuu madax oga dhigay cumaashan Cumar ibn Alkhadaab lixasmi, nin adag buu ahaa oo go'aan adag, saasuu isaga ugu dhiibay sala Allahu alayh wasalam radia Allahu canhu. Marka cumaashii buu nabigu meel walba u kala diray, meelihii uu maaragtay jizyada laga soo qaaday, meelihii muslimiinta ay deganayeen, wixii oo dhan, Jasiiratul Carab ilaa dhulkaasoo dhan ayaa mid walbaba xoolihii lagu maaragtay loo sheegay, waa laga soo aruuriyey marka ummadda muslimiinta. Marka wixii marka eriyada ah isla waqtigaas ayada ah nabiga sala Allah alay slam Jasiiratul Carab wixeedii oo dhan ayaa ku qaybiyey. Marka zakadu macnaha qofka asagoo Kenya joogo kale, hadda matalan Kenyaan joognaa, zakadii ma la dhiibi karaa oo macnaha ma la siin karaa qof khaarij canha? Culimmadu waa isku khilaafeen. Halkan madhabo madhab Xanafiya bes unbaa ogola, laakiin saddexa madhaboodoo kale ma ogola. Macnaha wixii isku mandiqad ah ama isku maaragtay gobol ah ayaa la dhiibayaa zakada. Kenya goboladeeda meel kastoo ka mid ah qofka hadduu joogo waa la siin karaa, laakiin khaarij canhu maya, lama siin karo. Halkaasaa marka laga qaadanaya. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa soo galay Dimaam ibnu Thaclabata ninka la yidhaha calaa rasuulillah, rasuulka ilahi buu usoo galay. Fa aslama, ninkan asaga waa islaamay. Uma caada ilaa qowmihi, qowmkiisuu ku laabtay. Fadacaahum ila lislaam, islaamnimadu ugu yeeray. Falamaa amsa dalika alyowm, famaa amsa dheh, ma galabaysna ninkaasi, dalika alyowm, maalintaas gabalkii uma dhicin, fii xaadirihi, dadkii asaga agtiisa joogay, rajulun walaa imra'atu, rag iyo dumar midkood doonaba ha noqdee, ilaa musliman, asagoo muslim buu gabalka u dhaca. Waa islaami qoomkiisa, nin ugaasuu ahaa. Marka nabigu u yimid sala Allahu alay waslam nis hore, ayukum ibnu Cabdilmutalib buu yidhi, aaway ninkii ina Cabdilmutalib ahaa? Nin ad adagna wuu ahaa jaahiliyadii. Markaasuu nabigu u yimid sala alla alay slam, waa loo sheegay, waa kaasaa layidhi. Nabiga wuxuu yidhi: yaa Muxamed, innii saa'ilun ilayka wa mushadidun calayk, waan ku su'aali doonaa su'aalo, waana kugu adkayn doonaaye, iiga jawaab. Su'aalihii uu weydiiyey waxaa ka mid ah: Allah amaraka bi hada? Ilahay baan ku dhaartay, Ilahay baan kugu dhaariyay, ma Ilahay baa waxaan ku amray? Allahu, Ilahay baan kugu dhaariyay, anta rasuulullah, ma rasuulka Ilahay baa tahay? Su'aalo noocaasoo ad adag ayuu nabiga sala Allah alay slam weydiiyey, nabiguna waa ooga jawaabay, waa islaamay. Maalintii waxaa la yidhi qul huwa suurat qul huwa Allahu axad ayuu bartaa layidhi bas ah, iyo wixii sharaaicii islaamku nabigana u qoray. Galabtiiba isla markiiba waa carraabay, reerkiisii iyo ehelkiisii uu tegay. Nin ugaas u ahna wuu ah oo maamulayay islaamnimadii, diintii buu ku celceliyey qowmkiisa. Galabtii waa islaamiyada, waa la isku xirmaya. Riwaayadiisa Bukhaari bay ku sugan tahay. Ninka subaxiina qoomkiisa ay gaala ahayn, galabtiina ay maaragtay muslimiin noqdeen ayaa la yidhahdaa ninkan asaga ah. Marka dacwada balliquu canii walow aaya ayuu nabigu yidhi sala Allah alay slam. Dacwadii diin dadka iga gaarsiy, hal aayad ba Allah ka dhigay. Halkaasa marka ka qaadanaysaa wey. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda qadima waxaa soo galay wafdu Bani Asadin, wafdigii Bani Asad ayaa soo galay calaa rasuulillah, rasuulka ilahi bay usoo galeen sala Allahu calayhi wasalam. Wa fii hadihi sanati, wafdigan Banu Asad waxaa la socday ninkii la dhihi jiray Tulayxata ibnu Khuwaylid, ninka la dhihi jiray Ibnulasad, oo ninkii nabinimada dibka sheegtay ah ayaa la socday. 10 nin bay ahaayeen. Waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo Xadramiy ibnu Caamir, nin la yidhahdo ayaa maaragtay hogaaminaya wafdigan. Way islaameen. Markay islaameen bay nabiga sala Allahu alay wasalam u mana sheegteen oo waxay dhaheen: Maxamedow, annagu dadka kale waan kaaga duwanna, oo annagu waxay dhaheen meel fog baan kaaga imaanay, xilligan oo maaragtay abaarta ay jirtaan kuu imaanay, saa wax badan bay sheegteen. Aayadda Qur-aankaa soo degtay: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamukum. Waxay kuu mana sheeganayaan baa layidhi inay islaameen. Adinkaa maxaa layidhi maaragtay Ilahay idin iyo rasuulkiisa idinku mana sheeganaya inuu Ilahay muslimiin idinka dhigo, gaalnimada idinka badbaadiyo. Aayaddaasaa kusoo degtay. Marka wafdiganna sanadkan imaanay. Marka sanadkan wufuud fara badan ayaa nabiga u timid oo ah un inay islaamaan ama inay canshuur u dhiibaan. Marka halka waxaa ka qaadanaysaa diinta islaamka inay xoogaysatay oo meel walbaba maa min beytin ilaa wadakhalat inay gasho. Marka qofkii asagaba xataa hadduu u imaan waayo, in asagiiba loogu imaado jiyuushii iyo islaamka ciidamadiisa ay ku soo kacaan ayuuba ka cabsanayba. Qof kasta marka waxaa sabab ama qasab ku noqoto inuu asaga soo islaamaba uu soo qadimo naftiis ayay noqotay. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa kaloo soo galay wafdu Daariyiin oo min Lakhmin ka ah, qolada Lakhm la yidhahdo, calaa rasuulilah bay usoo galeen sal slam. Daariyiintan Waxaa la socday ninkii la dhihi jiray Tamiim ibnu Aws Addaari, saxaabiga caanka ah. Marka waa nimankii markay doon bay soo raaceen, intay badda kusoo jireen baa baddii ku hallowda. Markaasay muddo taqriiban bil iyo wax la jira ah ayay badda ku dhex wareegisanayeen, oo duufaanadii badda intay ku kaceen kolba meel ku dhaceen, kolba meel ku dhaceen. Markii dambe meel jasiirad ah galeen. Waa nimankii la soo kulmay Masiixu Dajaal. Nimankan ayaga wafdiga markay nabiga usoo socdeen, Tamiim ibn Aws Addaari baa xadiid ka sheekaynayay. Waa nimankii la kulmay Masiixu Dajaal oo jasiiradahaas baddan maaragtay Baxrul Axmarka ah jasiirad ka mid ayuu ninkaas ku xirxiray oo Masiixu Dajaalka. Qof wuxuu yidhi timo badan baa naga hor imaaday, markaasaanu inaan la hadalna damacnay, indhahan baa nagula soo gubay, waana lala hadli waayey. Waxay tiri anugu wax xaajo ah iyo wax dan oon ka lehay hadalkiina ma jire, laakiin in hadalkiina u ooman baa jire aan idiin geeya kaalay. Ninkan oo marka Masiixu Dajaal ah oo xirxiran ayaa loo keenay. War maxaad ahaydeen? Halkaasaan ka imaanay. Maxaad muslimiin baana inaan islaamnaan rabnaa oo nabigaasaan u soconna. Ma maaragtay ma hijrooday oo meel macnaha Maka tegay? Waa hijrooday. Ka warran maaragtay dadkii qoomkiisa may rumeeyeen? Waa rumeeyeen. Ka warran xarbigii dagaalkii daa'iradii? Waa sijaal oo marna ayagaa ka adkaanay, marna adiga isagaa ka adkaanay, haddana isagaa ka adkaaday aakhirkii. Madiinuna u hijrooday. Markaasuu yidhi intuu ninkii wuxuu damcay buu yidhi inuu xarkihii ka goosto farxad daraaddeed. Markaasuu yidhi anigu waqtigii wuu soo dhawaaday, mar haddii nabiga uu ka raayay Quraysh oo uu ummaddii dhan ay wada islaamay, waqtigii waa soo dhawaaday. Nabiga sala Allah alay slam marka Dajaal waa kasii digi jiray. Markuu ninka nabiga ooga sheekeeyey ayuu yidhi Allahu akbar, ooga sheekee buu yidhi nabiga sala Allahu alay slam saxaabada say u dhegaystaan. Marka wafdigan wafdu daariyiin ayaa la yidhahdaa, sidaasayna qisadooda ahayd nabiga sala Allah alay slam. Markay ka soo badbaadeen bay nabiga u imaadeen oo ooga sheekeeyeen. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa soo galay wafdu Bahraa'a calaa rasuulillahi bay usoo galeen sala Allahu alay wasalam. Wafdigan Bahraa ayagana min ahli lyaman weeye, Yaman bay u badnaayeen wufuudda nabiga u imaanayso dhan, reer Yaman bay ahaayeen dhammaantood. 13 nin bay ka koobnaayeen. Marka nimankan ayaga ah waxay soo duldegeen ninka la yidhaahdo Miqdaad, nin la yidhahdo. Intay magaalada Madiina ku sugnaayeen saxaabigan oo Miqdaad la yidhahdo ayay gurigiisa kusoo degeen. Mucjiza marka meeshii ka dhacday oo ninkan nin martiqaadka iyo diyaafadda aad u jecel buu ahaa. Maalin baa isagoo markaas martiqaad uu jiro, neef intii la qalay dhayla ah, ayaa ayagoo nimankii asaga ag joogay inay raashiinka cunaan rabaan ayaa nimankan wafdiga xaafadiisa imaadeen. Markaasuu yidhi dhammaantaana aan kala baxnay gacmaha, annagu dad xaadiraan nahay, dadkan wufuudda ah oo gooman oo masaakiinta ah oo maaragtay magaalada martida ku ah ayaa cuntadan cunaya. Cuntadii nimankii markii uu ooga baxayba cuntadii baraka Ilaahay geliyey, maba dhammaanaysaba. Mar allaale markii ayay ka rargeenba sideedii bay tahayba cuntadii maba dhammaanayso, baraka baa Ilaahay geliyey. Markii lala yaabay ayuu yidhi horta nabiga aan u geyno. Nabiga sala Allahu alay slam iyo waman xawlahu baa loo geeyey, waa cuneen. Nabiga sal lla slam waa kusii tufay. Nimankii intay magaalada Madiina joogeen cuntadan bay cunayeen biqudrat illah. Cajaa'ib baa ka dhacday meesha. Diyaafadda iyo maaragtay martiqaadka iyo xusnu niyaha cajaa'ib badan buu keenay. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa soo galay wafdu Bani Bukaa nimanka la yidhahdo, wafdu Bani Bakaa nimanka la yidhahdo calaa rasuulillahi bay usoo galeen. Nimankan ayagana 30 nin bay ka koobnaayeen. Nabiga iyo saxaabadiisa usoo galeen, sidaasoo kale min ahli Yaman bay ahaayeen. Marka waxaa ka mid ahaa nin da'diisu ay 100 sano jirta iyo wiilkiisa oo 70 sano jira, asaga yaa la socday wafdigan asaga. Ninkan asaga waxaa la ohan jiray Mucaawiya baa la ohan jiray, wiilkiisa Bishr ibnu Mucaawiya la yidhaah ayuu oo 70 sano jiraa la socday. Marka wuxuu yidhi rasuul ilah, anu waan duqoobay oo nin da'aan ahay, wiilkaan ila socdo wiilkayga iigu duce. Nabigana sala Allah alay slam waa u duceeyey sala Allahu alay wasalam. Ninka asagahana barakaduu nabiga ugu duceeyey waa ka soo daahirto, waa helay. Wafdigan adigana saasay ahayn, 30 nin baan waana islaamin. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa soo galay wafdu Bani Fazaara calaa rasuulillahi bay usoo galeen sala Allahu alay wasalam. Ayagana arrimo abaar iyo waxbay ka cabteen, inuu Ilahay abaarta nabiga maarata oga duceeyo. Abaartii nabiga oga duceeyo, waddankooda roob iyo barwaaqa ka dhacday, waana islaameen nimankan ayaga. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa kaloo soo galay nabiga usoo galay wafdu Thaclabata ibnu Munqidin radia Allahu canhu. Wafdigaas ayaa usoo galay calaa rasuulilah sala Allahu alay wasalam. Arbacatu nafar bay ahaayeen, afar nin bay ahaayeen wafdigan dhan oo wafdigan Thaclaba. Ayagana waa islaameen, qoomkoodii baana ku laabteen, nabigana waa sahayay, dhaqaale iyo xoolana waa siiyey, waana tageen. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa kaloo soo galay wafdu Sacd ibnu Hudaym nimanka la yidhahdo calaa rasuulillahi bay usoo galeen sala Allahu caleyh wasalam.
Nabiga marka asagoo janaazadii ninka la yidhahdo Suhayl ibnu Baydaa ku tukanaya ayay u soo galeen nimankan ayaga ah. Marka mar hadday muslimiin noqdeen, soo lama rabo inay janaasadii soo galaan. Janaasadii maysan soo geline, bannaankay ka istaageen. Nabiga sala Allahu alay slam markii janaasadii laga baxay oo ninkii qababaaladiisii arrintiisa la diyaariyey, duugtiisa la aaday, ayuu nabigu ku leexday. Maxaad ahaydeen? Markaasay dhaheen, waxaan ahnahay wafdu Sacad ibnu Hudayl, waana muslimiin baan rasuulka ilah, waan islaamnay. Haddaad muslimiin tihiin ood islaamteen, maxaad oogu tukan weydeen buu yidhi ninkan walaalkiina. Rasuulka ilaahayow, waxaan u malaynayna intaanan maaragtay shahaadada ku dhawaaqin inay noo bannaaneen inaan qof ku tukanaan u malaynayna bay dhaheen. Ijtihaadkaasay sheegteen, nabigana waa ka aqbalay sala Allahu alay wasalam. Nin ayaga oogu yaraa, qoomkooda oogu yaraa ayaa ka dambeeyey. Markaasuu dib ka soo haleelo, isagana islaamay. Markaasuu yidhi nabigu weydiiyo ninkan maxaa? Markaasay dhaheen, rasuulka ilah, waa ninka noogu da'yar, waana khaadimka annaga. Markaasuu nabigu yidhi sal lla sl hadalkii caanka ah, sayidulqowmi khaadimuhum, qoomka waxaa madax u ah midka khaadimka u ah, sayidulqowm khaadimuhum. Hadalkaasuu nabigu yidhi sal ll slam, baraka ayuuna ugu duceeyey, waana ka soo daahirtay ninka asaga ah. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa soo galay wafdu Murata bacda Tabuuk way, laakiin nabiga markuu Tabuuk ka imaada ka dambe ayay wafdigan soo galeen calaa rasuuli, rasuulka ilahi bayna u soo galeen sala Allahu caleyhi wasalam, wayna islaameen ayagana, min ahli lyaman bay ahaayeen. Wa fii hadihi sanati qadima waxaa kaloo soo galay wafdu Kilaabin calaa rasuulillah, 13 nin bay ahaayeen. Nimankan reer Kulaab ayaa la dhihi jiray ama Kilaab baa la dhihi jiray. Waxaa ka mid ahaa ninkii shaacirka ah ee caanka ah, shucaraa uljaahiliya, mucallaqadan la mucallaqaatu sabca la yidhahdo, toddobada nin mucallaqadooda lagu xiray Kacbada ayay ahaayeen. Inaan Qurayshta iyo ama Carabta sanad kastaba way isku imaan jirta. Markay isku imaadaan shicir baa la tirinaya. Shicirka marka ninkii sanadka lala yaabo shicirkiisa iyo gabaygiisa lala yaabo ayaa waxay intay qoraan ayaa Kacbada lagu dhejin jiray. Toddobada nin marka uu hogaaminaya Imrulqays ninka la yidhahdo ee shicirkooda lagu dhejiyey Kacbada ee caanka noqday ayuu ka mid ahaa ninkan asaga. Waana toddobadaas nin ninka keliya ee ka islaamay, inta kale gaalnimay ku dhinteen. Shucarada aljaahiliya la yidhahdo. Ninka ka islaamay waa kalimatu Labiid, ninka la yidhahdo Labiid ayaa la dhihi jiray. 73 nin bay ahaayeen oo ninkaasuu ka mid waana islaameen. Nabigana sala alla alay slam dhaqaalihi xooluhu siiyey, waana sahayey, waana tageen waddankoodii ku laabteen. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa kaloo soo galay wafdu Kinaanata calaa rasuulillahi bay usoo galeen, ahlu Yaman bay ayagana ahaayeen, calaa rasuulillah, rasuulka ilahi bay usoo galeen sala allahu alay slam. Kinaanahan waxaa ka mid ah saxaabiga caanka ah ayaa ka mid ah wafdigan, waa Silat ibnu Asqac saxaabiga la dhihi jiray. Qabla Tabuuk bayna u imaadeen nabiga sala Allahu alay wasalam, wa bacda Tabuuk ma intuusan nabiga Tabuuk aadin ayay u imaadeen. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa kaloo soo galay wafdu Tujaybin, wafdu Tujayb nimanka la yidhaha calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam bay usoo galeen, ayagana ahlul Yaman bay ahayn sidoo kaleeto. Marka nimankan ayaga ah nin yar baa ka mid ah wafdigan Tujayb nimanka la yidhahdo oo reer Yaman ah, wiil yar baa ka mid ah. Nabigu aad u soo fiiriyey sida asagoo nabiga wax dana kale oo kale. Markuu nabiga aad u soo fiiriyey buu nabigu la yaabay, wuxuuna ka baqayay macnaha waa wiil yara inuu dadka ka dhex hadlo. Markaasuu nabiga fahmay, markaasuu u yeeray, markaasuu yidhi, maalak, wax dan ood iga leedahay miyaa jiro? Waad aad ba iisoo fiirisay. Markaasuu, rasuulka ilaahiyow, waxaan rabaa inaad ilaahay ii weydiiso alraxma waalmaqfira wa qina annafs, inuu ilahay subxana wa tacala iga ilaaliyo gacan islaam, inaan gacan kale inaan wax weydiisto oo ilaahay uu qina nafsi i geliyo, raxmadna ilahay subxana wa tacala iiga barida iyo maqfira inuu ilahay dunuubtooda ii dhaafo. Nabiga sala Allahu alay wasalam waa u duceeyey, sidii bayna noqotay. Dadku way kala macnaha qiimo badan yihiin oo kala waxa ka dhex guuxaya dadka ahdaafta way ku kala duwan yihiin. Tii buuna helay ninkii asaga. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, aala nabiyu, nabiga waa ka dhaartay, min nisaa'i, haweenkiisa waa ka fogaaday. Aala bimacnaa ictazala, nabiga waa ka fogaaday annabiyu sal ly slam min nisaa'i, haweenkiisa, shahran, bil buu nabiga haweenkiisa ka dheeraaday. Oo markaas ayadaana waa dagaalkii Tabuuk ka hor ayay ahayd. Intay xoogaa ku yara buuqeen ayuu nabiga sala alla alay slam isagaba fogaaday dhammaantoodba, sagaalkoodiiba ayuu nabiga ka fogaaday sala Allahu aleyh wasalam. Marka qisadooda way dheer tahay, ma dhexgelin, inaan khatina rabnaa. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, laacana waxaa licaantamay oo lacna macnaha licaanka ninkii naagtiisa inay isla licaantamaan oo kala dheeraadaan. Waxaa macnaha mulaacana la yimid Cuwaymir ninka la yidhahdo Alcujlaani, waa la licaantamay dheh Cuwaymir Alcujlaaniyi imra'atuhu, xaaskiisii buu la licaantamay. Ninkan asaga ah hadalkiisaan licaankan ma jirin markaan ka hor, nabiga laguma soo dejinin. Carabtu waxay dhahdaa moogta, ina albalaa'a muwakkalun bilmantiqi, balaayadu waxaa loo wakaashay hadalka, balaayada hadalkay ku imaataa. Ninkan asaga iyadoo balaayo jirin ayuu nabigu u yimi, markaasuu rasuulka ilaahay, ninka hadduu naagtiisa ugu imaado nin kale asagoo la jiif, Bal ka war hadhow haddaad adinkii arrintaas la idiin sheegana, makhraati iyo waxbaad sheegaysaan oo makhraati ma aragtay iyo waxbaad dhahaysaan, ninkiina indhuhu saaray wixii see la yeli. Marka waa meeshay Soomaalida dhahdo asagu mahmahdooda, Ilaahay macnaha gafka waa kaa yeersiya laakiin kuguma daayo. Ninkii asagaa arrinta asagaa lagu imtixaamayba. Muddo markay ka soo wareegatayba isagoo naagtiisii uu nin kale la jiif ayuu ugu imaaday, asagoo indhaha saarayba. Arrintii marka waxay noqotay marka nabiga sala allahu alay wasalam markii uu weydiiyey wuxuu yidhi anuu arrinkaas waxba laigagama soo dejinin. Haddii arrintii dhacday marka nabiga sal lla slam markii ka dambaa lagu soo dejiyey suuratu Nuur, waalkhaamisata ana qadab Allahi calayha in kaana min alkaadibiin. Asagana waa licaanka, ninkii hadduu naagtiisa ola licaantamana abadal aabidiin dib dambe xataa ma guursan doono, saasay kula tegayaan. Licaankaasayna ku furmaysaaba, xataa waan kufur uma baahna, licaankaas ay licaantamayaan ayaa macnaha kula tegayaan abad alaabidiin. Haddii adduunyada naag kale la waa xataa kuma noqon karo, waa xaaraam abadi ay ka noqonaysaa. Marka licaankii wuu la licaantamay, saasayna kula tageen isagii naagtiisa, isagaana uma arrintan u horreeyo keena. Wa fii hadihi sanad, sanadan dhexdeeda, kaanat waxaa ahaatay sariyatu Khaalid ibnu Saciid ninka la ibnu Alcaas ila alyamani ayuu nabiga u diray sala allahu caleyhi wasalam. Marka sariyadan ayagana sariyo kooban bay ahaayeen, nabigaa diray sala allahu caleyhi wasalam. Faqanimuu, ase iyagana way soo qanimaysteen waana soo guulaysteen, waxbana kama soo baabi'in. Sanatu alcaashira min alhijra, wallahu subxana wa tacala aclaa waclam.
Qaybta 28.
28 maan ka booday oo sanatu taasica miya? Sax wey. Wa fii Ramadaana, aad iyo aad. Wa fii Ramadaana min hadihi sanati, bishii Ramadaan oo sanadan ka mid ah, maata waxaa dhintay ra'su lmunaafiqiina Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salul ayaa dhintay. Oo ninkan munaafiqiinta ninkii madaxda u ahaa ah, ra'iisulmunaafiqiin ayaaba dhintayba, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salul, sanadkii sagaalaad. Ninkan asaga ah waa ninkii nabiga inta harto dhibaatooyina u geystay. Ninkan asaga ah markuu dhintay, intuusan dhiman ka hor ayaa adduunyada laga nacay, xataa ciyaalka yararkaa baa ku sheekaystay, naga tag ninkii munaafiqa soo maaha, odaygii munaafiqa. Ilahay baa dulli saaray. Nabigu maalin Cumar la hadlay, wuxuu yidhi: Cumarow, hadda ka hor waxaad igu soo celcelisaa in ninkan aan maaragtay aan fasaxo dilkiisa. Haddii aan fasixi lahaa isagoo islaamnimo sheegtay dilkiisa, fitnaa ka dhalan lahayd oo dad baa difaaci lahaa buui. Maantana Ilahay wuxuu gaarsiiyey heer oo maaragtay waddooyinka iyo meel kastaba lagu sheekaysto oo la naco oo laga haajiro ayuu gaaray. Dulli Ilahay uu saaray. Maanta annagana waxba nooma dhimin, asagina Ilahay dulli buu saaray buu nabiga sal alla ly slam. Marka ninkan asaga isagoo sidaa u dulaysan buu mowdka u yimid. Markuu dhintay wiilkiisi oo Cabdullaahi asagana la yidhahdo, oo nabiga dhowr jeer uu nabiga safarro u baxay, uu nabiga magaalada Madiina madaxa uga dhigo, nin islaamnimadiisu aad u wanaagsanaatay ah, ayaa nabiga u imaaday. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, duqii aabbahay ahaa ee hawshiisa ay saas ahayd oo hadda ka horna aan kaa codsaday inaan dilo, wuxuu uun sidaas ahaadaba waa dhintay. Maanta haddaan ehelkiisi nahay, annagu waxaan ku qanacsan, waxaan macnaha ku faraxsannahay oon kaa codsanaynaa inaad kuna tukato, khamiiskaagana lagu kafano, janaasadiisana aad soo xaadirto. Rasuulka Ilaahay baan kaa codsanaynaa buu yidhi, si macnaha qulubtaanada ay ugu dhiib noqoto arrintaas ayado. Nabiga sala allahu alay wasalam intaan laga idmi laga celinin bay ahayd inuu maaragtay ku tukado munaafiqiinta iyo dadka gaalada ah inuu ku tukado intaa aayaddaas. Laakiin markuu asaga ku tukado nabiga ka dambe aayadda kusoo degtay. Khamiiskana nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu ugu maaragtay ugu kafanay oo u yeelay waa abaalkii waxaan dhahnay hadda ka hor u galay ninka la yidhahdo Cabaas ibn Cabdilmudalib, nabiga adeerkiisa, markii magaalada Maka lasoo Madiina lasoo gelinayay, markuu asagoo maxbuus ahaa, ninka maxbuuska ah dhibaatooyin badan baa soo gaar, dharkiisii horaa laga jeexjeexiyo, dhibaatooyin baa soo gaar, asagoo marka yara feerihiisa hore uu qaawan yahay ayaa magaalada in lasoo geliyo la damcay. Nin weyn oo dheer oo cadna waa ah, nin marka ay isku dhar yihiin oo isku itaal yihiin ninkan basaa laga helay. Sidaasuu marka nabiga ugu maarata abaalka ugu guday. Markuu ku tukadayna nabiga sala allahu alay wasalam, Cumar ibnu Khadaab baa marka hore ka diiday, oo waxyaabihii nabiga Cumar ibnu Khadaab intuu ka diiday qur-aanka uu kusoo degay ka mid tahay, muwaafaqaatu Cumar bay ka mid tahay. Rasuulka Ilah waa ku tukan, waa munaafiq. Nabigu wuxuu yidhi: Ilahay igama reebin. Weliba wuxuu yidhi nabiga 70 jeer, in tastakfir lahum 70 maratan baa layidhi, 70 hadday weliba inaan ka badiyaan rabaa buu oon u dembi dhaaf dalbo, ina 70 baa li dhahay. Markaa ka dambana markaa nabiga aayadda qur-aanka kusoo degto: walaa tusalli cala axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri.
Qof ayaga ka mid ah maanta wixii ka dambeeya dhinta munaafiqiinta ka mid ah ha ku tukanin, qabrikiisana ha tagin baa nabiga sala Allahu alay wasalam. Saasay marka ku dhacday ninka isaga dulligaas Ilahay geliyey sanadkii sagaalaadka saasay ku dhacday. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa wa aclam.